Calaamadahani maxay ka calaamada yihiin? Waxay ka calaamada yihiin nooc ka mid ah xanuunada ruuxiga oo halis badan, xitaa magaciisa markii la maqlo laga cabsado. Dadka xanuunada ruuxiga ay ka fog yihiin ama ay ku yar yihiin waxaa ka mid ah dadka galmada badsada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa idin salaamaya walaalaha ku xiran CF Bulsho. Halkaani oo aan ugu talagalnay in aynu ku kashfino xanuunada halista ah ee qofka noloshiisa lagu baabi'inayo ruuxiga, hadday xasad noqoto, hadday sixir noqoto, hadday il noqoto, hadday taabasho shaytaan noqoto iyo acmaal jinba, si qofku naftiisa uu u daaweeyo, gacantana uu daawada ku qabsado, si uu qofku u fahmo ciladu meeshay ka haysato iyo furdaaminta ama irid u bixinta, si qofku nolosha ugu raaxaysto, cadaabka iyo stresskuna uga baxo. CF Bulsho waxaad ugu imaaneysaa muuqaalo iyo casharo kala duwan oo ku saabsan saad isu daaweyn lahayd iyo meesha lagaa soo galay, saad iskaga awdid albaabkaas. Subscribe dheh, muuqaalka share gale, like-tana u taabo. Intaasaan kugu laagna, xaq waa intaas. Ku dhihi mayna lacag bixi, intaa keen, hawshaa samee, maya. Like, share, subscribe haddaa cusubtahay, intaa bes u ah, intaasaa laga rabaa. Intaa haddaa tiri mahadsanid, Allah ka abaalmariyo. Kusoo dhawaada casharkan. Casharkaani waa calaamado. Calaamadahani maxay ka calaamada yihiin? Waxay ka calaamada yihiin nooc ka mid ah xanuunada ruuxiga oo halis badan, xitaa magaciisa markii la maqlo laga cabsado, oo la yiraahdo sixir. Sixirka kala noocee, noocyada ugu halista badan baan sana kasii waramaynaa. Sixir sixir kuma sii jire, waa sixirka tafriiqa loo yaqaano. Sixiru tafriiqu waa maxay marka? Tafriiqu waxa weeye nolol qoyseed oo qurux badan, nin iyo xaaskiis oo nolol wada wato faraxsan baa sidii loo joogay la kala fiji. Ninkiina naagtii ma arki karo, naagtiina ninkii ma arki karto, nolosha qoyseed ma arki karto, ubadkii bay dhibsanaysaa, aktifnimadeedu dhan waa weyday, qof kale ay noqotay. Wixii ciddidaa leeg dhibaato dhacdaba waxaa laga dhigayaa belebelo, ama laba isjecel oo isguursan rabto, israbto oo daacad ah baa lagu kala fiijiyey. Sixirkaasaa loo sameeyey si loo kala geeyo kuwaan. Yaa u sameynaya? Cadow noloshoodan ka xun iyo wadajirkoodan. Cadowgaas wuxuu noqon karaa kuwo ka fog iyo kuwo u dhow, qaraabo iyo qaraabada keyrkeedba. Qaraabadana ku sii daran. Xanuunada noocaasa dadka kaa agdhow hadday kaaga imaadaan way ka dhib badan yihiin dadka kaa fog hadday kaaga imaadaan. Calaamadahaan haddaad dareentaan lamaanayaalow, oo aanan horey u sheegin muuqaaladii qadiyadan ooga warramaynay aanan ku sheegin, oo weliba cusub oo hadda la arkay, kuwa ugu daranna ay tahay, haddaad isku aragtaan qofka iuusan qofka kale dembi ka gelin, uusan ciqaabin oo dhibaatayn, dhibku meel kale ka yimid ee isku daaweeye kalaamka rabbigee kaas aamina. Calaamada koobaadii waxa weeye shakigu inuu tiro bato. Maxaa la iskaga shakinayaa? Zino. Naagti inay tiraahdo ninkeeda meel kalaad soo martay, waad soo sinaysatay, naag kalaad u galmootay, ama asigu u yiraahda ma fiicnid naagtaydii, waxbaa kugu lamaan, meelahaasaa soo qaraabataa, ka alleheed ka alle, ka allihiis ka alle. Waxaas shakiga noocaasa qofka markuu ku bato dhibkaasaa jira. Dhibkaana shakiga wuxuu ka imaanayaa markii sariirtii hawsheedii uu yaraado, gabadhiina ninkeeda ay sariirtii ka disho. Wuxuu leeyahay marka aha anaa idiidi soo maha, meel kalaa soo marto hawshii kuu gutay kale, ama iyadii ay ku tiraahdo allihiiska alle. Waa calaamad soo maha halis ah in ay mid midka kale zino ku tuumo, yani halkaasaa soo martay, saasaa tahay, inuu qofka ku tuumo. Waa qayb ka mid ah xanuunkaas halista ah. Tafriiq baa soo socda, kala cayrin. Calaamada labaad, In labadan lamaane midba midka kale uu caayo, waxna uu ka sheego sabab la'aan. Markuu caayayna uusan isdareensanayn, shucuurtiisu ay maqnayd. Oo hadhow markuu qofka xasuusto oo qofka maxaa saa u dhahday, war maxaa kaa soo baxay, naa maxaa kaa soo baxay, maxaa saa u tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, ma waxaasaa ku hadashay, qofka isagoo isku canaanto. Laakiin markuu ku dhahayay, ma cirkuu joogay, ma dhulkuu joogay, ma u dhexeeyey, xaggee u joogay, ma kala garanay. Sababtii haddii la weydiiyo la yirahdo qofkan maxaad u cayday, ma kuu sheegi karo sabab. Markuu caayayna waa caraysnaa, carad baa wehelisay, caradaasoo keentay kontaroolkiisa qofkan inuu khadka ka baxo. Qofkan ama lamaanahan sixiru tafriiq baa haysta, labadiisa isweydiin. Oday baa na heshiisiinaya, gar baa la dhigayaa, way cayday iyo wuu i caayay iyo gartayda iga qaaday iyo gogol mala, waxba isku lugoynin, asana hana isfadeexaynina. Sixir tafriiq baa idahaya. Calaamadda saddexaad, in labadan qof mid ka mid a ama labadooda ay ibtila ku dhacday, ibtiladaasoo ah oohin, oohintaasoo sabab lahayn, doonitaanka qofkana ka imaan, iska ooyiya qofku, doonitaankiisana kama imaan, sababna oohintan ma laha. Sixru tafriiq baad dhex fadhida. Calaamadda afraad, inuu qofku ka qoomameeyo mushkiladii qofkan kala dhexaysay kadib. Labadan lamaan mushkilad baa dhex maraysa, hadday rabo waa isdirarayaan, waa isku buuqayaan, waa iscaayayaan, waxbay iska sheegayaan. Saacad kadib, daqiiqada kadib, uu ka qoomameynayaa wuxuu sameeyey qofkan, ka shallaynaya, maxaasaa u samaysu leh, xaalad kale ku jira. Waa calaamad halis wey. Calaamadda shanaad, in xaaladdu isbedesho qofku markuu guriga soo galo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, rag iyo dumar. Qofka markuu banaanka joogo xaaladiisu oo normal, guriga ma soo galay xaaladiisu waa isbedelaysa, meel kale u galay, baladu kaalo sheeg, ma xabsi buu galay, ma foornadii muufada lagu dubiyaa la geliyey, dhibaato guriga kala kulmaya. Xaaladii oo isbedeshay xilliga guriga uu qofka soo galayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha in qofkani uu jirkiisa xanuuno ka dareemo, xanuuno saa haddii loo buu leeyahay, jirkiisa danqayaba, gaar ahaan lafta dhabarka ama laabta, waa laba lafood iska soo horjeeda soo ma, inuu ka dareemo dhabarka ama laabta. Hadduu qofku ka dareemo xanuunka noocana, daqashada saana haddii la taabto buu ku hayo qofkii, jirkiisa marka wuxuu noqday bukaan, isaga dhanba dhiban, wuxuu yahay bukaan, uu iska jilicsan yahay, wax walba dhibaya, waa xanuun ayaa haya, sixir tafriiq ah. Inuusan qofku dhammaystiran shaqada galmada xanuun darteed, gaar ahaan haweeneydu marka ay ka qubaysato caadada, in ninkeedu markuu u galmoonayo aysan hawshi sii dhammaystirminba oo hakato, haaf ay tahay mar walba xanuun dartiis iyo nacay buu qofka arrintan nacayo. Hal mar bay sameynaya hadday dhacdana, isbuucii hal mar, bishii hal mar baa laga yaabaa. Halkaa markaana waa dhib, ma sii dhammaystiraya gogashoodu waa saas. Waxaanaad ogaataa mar walba oo gogoshu laba maanuhu uu ay siyaado, waa markastoo caafimaadkoodu siyaado. Meel ku qorto, dadka xanuunada ruuxiga ah ay ka fog yihiin ama ay ku yar yihiin waxaa ka mid ah dadka galmada badsada. Haddaa lamaanantihiin marka sariirta badsada, isbuucii 5 jeer, 3 jeer, 4 jeer, bishii 10 jeer, 15 jeer tirsada. Mar walba oo gogoshu hawsheedu badato waa mar walba caafimaadkiinu bato, xanuunka ruuxigana wuu nusqaamaya, dheecaankaa qofka ka baxaya wuxuu keenayaa jirkiisu inuu isfalgareeyo. Meel ku qorto, walaalkiin baa idiin sheegaya, waxba idinka xastayn, cilmiguna ma lahan xeshood ma socdo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha in qofkan calool xiran ay ku dhacdo, goor uu musquul galay, hadduu galana kaadi buu u galay, saxaro goora ka timid ma garanayaba, calool xiran baa ku dhacay. Iyadana waa qayb ka mid ah sixiru tafriiq, xaaladaha weliba gaara si gaarana ay ugu badan tahay arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka kan araggiisii uu ba'ay, indhihiisa bariiq bay noqdeen, indhaha waxaa kama arkayo, meel fog halkaas waxyaa lama arki karo. Indhihiisi waagii hore fuulka ahaa ee tabta ahaa malaha, waa nusqaameen, aragtidii waa ku yaraatay.
Sixru tafriiq weeye, la soco, iska daawee. Marka xalkiisu waa intaas: Qur-aanka, ruqyada, isquraan saar, isdaawee. Walaalle, waxba ma ogide, maskiin baa tahay, maskiimad baa tahay. Intaanan belo kula sii fogaan, isdaawee, isquraan saar, quraan saar, tag isquraan saar, iscilaaji. Naftaadaba ka bilow haddaa rabta cilaajka, aduu iscilaaji ama qof kale kaalmo, iscilaaji, iscilaaji, ilaaji. Intaasaan kugula dardaarmaya. Calaamadihii waad iga heshay, dardaaran waa ku siiyey, bas. Maxaa kaloo isku kayaarsan? Inaad muuqaalka share garaysid, like tirahdid, subscribe tirahdid. Aad baan ugu mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.